Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo. Maanta halkan hadal badan uma soo istaagin. Gaadhiga xaajiyadda aan gacanta ku hayay oo uu lahaa biliisku, anigoo ah taliyihii laanta gaadiidka gobolka Sool, waxaan gacanta ku hayay 9 gaadhi. Markii la yidhi Gooja Cadegee, aan diiday, aan halkaa dhigay sagaalkii gaadhi. Siddeeddii kale maanta ciidankaa wata, waynu manaafacaadsanay. Taana anaa gaar gacanta ugu hayay. Tiina waxaan go'aansaday inaan ku wareejiyo ciidanka biliiska, jananka sileed jenaraal iga qabo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Magaalada waynu ka shaqaynaynay. Wax alaala wixii mas-uul ahaa ee hanti dowladeed hayay, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, awalna ummadda Laascaanood baa loogu shaqaynayay, haddeerna ummadda ha loogu shaqeeyay. Nin walooba saa isaga wareeji baan ku talin lahaa. In badan baa jenaraal taa lagu yidhi annaga lacag naga siiso 20 waa lai gaadhay, waa diiday. Waxay taraysaa iska yar. Ummaddana awal loogu shaqeynay, haddeerna ummadda ha loogu shaqeeyo. Wax alaala wixii tala iyo tusaale experience intaanu ka shaqeynay gobolka dukumenti ahaa ee kalena, ciidan hadday ahaydna, waanu kugu wareejin doonaa, jenaraal.
Aad baa u mahadsan. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa Cabdirasaaq Cali Ismaaciil oo isagoo xalayto ii yimid oo yidhi gaadhigaasaan kugu wareejinaya, iyo maayarka Cabdiraxiim oo walaalkiisa, oo labaduba isku tala ahaayeen. Marka koowaad waa mahad baan u celinayaa, waana ku bogaadinayaa go'aanka ay qaateen. Gaadhigaasoo aragtaan waa gaadhi cusub, qiimo weyn ku fadhiya. Nimaan lacag u baahnayn ma jiro, laakiin waxay garteen inay dadkooda ugu deeqaan iyo ciidankooda. Shaqada lagu qabanayo ma dhammaanayso intuu uu socdo, laakiin lacagtu waa dhammaanaysa haddii liibsado. Marka gaadiid badan baa jira oo magaalada ku jira. Waxaannu rajaynaynaa inay dadka kalena sidaasoo kale ay isaga keenaan. Waxaa u karaamo badan in ciidamadoodu ku shaqeeyaan. Ganacsatada laftigooda wixii ay ku caawin karaan ciidamada amniga iyagana waa looga baahan yahay. Maayarku gaari horena waa keenay, oo gaariga booliiska ah, kanna waa kii labaad. Runtii aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Inta kale ee la maqanna gaadiidkii maamuladii meesha ama maamulkii ka shaqaynayay deegaanka lahaa oo loo keenay. Maamulka hadduu tegey, dee gaadiidkii lala tegi maayo. Waxay ku qurxoontay in laiska soo celiyo oo u karaamayo sharaf badan. Hadal badan meesha kama soo jeedinayo, maayarkaa warkii badiyey. Waxaan aad baan ugu mahad celinayaa bulshada SSC. Sida uu sheegayna, waxaan u baahannahay midnimo. Midnimo iyo wadajir baa lagu gaaraa guul. Nin walba wixii aad karaankaaga aad tari karto, xoolo iyo naf iyo maalba, waa inaan ku caawinaa maamulka. Waana mahadsantihiin.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Ismaaciil Cali Ismaaciil iyo Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ah maayirkii gobolka Laascaanood. Baabuurka ay hayeen ay u soo wareejiyeen maamulka Khaatumo SSC, SSC Khaatumo ay ku soo wareejiyeen, ay garteen si kuwii hore ugu shaqayn jiray sida maantana kan loogu shaqeeyo. Gaadhigaas ee Hiluxka ah ee aad aragtaan weeye. Aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa, salaamaynaa baan leeyahay jananka ciidanka booliiska Siyaad Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo saraakiisha kale ee Khaatumo SSC, SSC Khaatumo ayaanu iyagana aad iyo aad u salaamaynaa. Waxaanu leenahay, sida aad aragtaan, reer SSC-ow, gaadiidkii loogu shaqayn jiray dadweynaha sidaa loo soo wareejiyey, gaadhigaa kale ugu soo wareejiya. Nin walba waxaad haysid haddaad qarsataan oo aad tidhaahdaan qarsadana, booli baad qarsanaysaan, waa inu ku booli, waayo waxaa le dadweynaha leh, qofna shiqsi uma leh. Xataa kuwa laga soo qabsaday ee ah ee qaniimada, waxaanu u sheegaynaa dadka haysta inay yihiin booli, inay ku yihiin, ninna uusan xaq u lahayn. Waxaa xaq u leh maamulka dowladda SSC Khaatumo ayaa leh oo mas-uulka ah. Nin walbaba waxa aad haysid hamoodin xaq aad leedahay.
Yayn berrito aakhira markaa la tago waa lagaala xisaabtamayaa, waayo xaq dadweynaad sidataa. Xaqa dadweynaha iyo xaqa shiqsigu kuu leeyahay waa kala weyn. Aakhira way kala, waxna shiqsi baa kugu leh, waxna waxaa kugu leh dadweynaha kugu leh oo iska leh. Marka waxaannu leenahay si maamulku inoogu dhismo, si aynu dawlad u noqonno, si aynu cadowga iskaga difaacno, hantida la kala haysto ee ah qanimada ah iyo tii hore, mid waliba waa qanime, nin waliba waxaad gacanta ku haysay waxaad inoogu soo jisaan maamulka iyo dowladdeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaadhigaa Hiluxka ay xaajiyaddaa uu bilaysku lahaa oo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil uu gacanta ku hayey, maantana uu wareejinayo maayirkii iyo Cabdirasaaq laftiisu labaduba, taliyihii gaadiidka ciidanka bilayska, jenaraarka bilayska Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliyayaasha saldhigga ciidanka bilayska ee halka taagan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilmo Cali Ismaaciil, maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil waxay go'aansadeen hantidii ay u hayeen dadweynaha, wixii ay iyagu gacanta ku hayeen, mid horena waa wareejiyeen, kanna inay wareejiyaanoo hadda qaybta bilayska ku wareejiyaan. Arrintaasay go'aansadeen, annana goobjoog baannu ka nahay. Waxaannu leenahay dadkoo dhammi sidaasoo kale ha yeelo. Wixii hanti qaran ahaa ee Dhulbahanta hayey ama Fiqishinna hayey ama SSC haysay, qof kastaba ha ahaadee, in sidan oo kale loo wareejiyo ayaannu soo dhowaynaynaa, oo dee dadkii loogu shaqeeyo. Awalba waxaa loogu shaqaynayey bulshadii loogu shaqayn jiray, mar labaad loogu shaqeeyo. Intaasaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo mahad celinayaa oo hadalkay ku soo khatimayaa ilmo Cali Ismaaciil, maayirka Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Cali Ismaaciil iyo intii la talisay iyo dadka dee gobonnimada jecel ee howlaha guud, danta guud jecele iyagu sidaa u wareejinaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilahay baa mahadleh. Kuwa lagu wareejinaya bilayska Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo bilayska.
Mahad dhammaantay u sugnaatay. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, taliska qaybta booliiska ee SSC Khaatumo ee gobolka Sool, Caaqil Cali Maxamed Xaaji, oday Keysi, odayaasha kale ee ku sugan madashan, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadlay, mahad dhammaantii u sugnaatay. Maanta waxaa aniga sharafi ah, guuli ah, in iyadoo maanta maamulka SSC Khaatumo uu ka talinayo deegaanadeennii dhammaan xuduudkii Ilaahay nagu beeray, oo dhinacayga taagan yahay taliyihii guud ee ciidanka booliiska maamulka SSC Khaatumo, oo aanu maanta isku si u damqanayno, isku danna wada leenahay oo aanan dan kale lahayn, iyadoo aanu shalay wada shaqaynaynay taliyayaal hadalka nina sii yidhi baa nina sii u qaaday, anna aan markaa ka fakeraya inaan Laascanood wanaajiyo, iyaguna ay ka fakerayan in Laascanood xumeeyaan. Marka maanta waxaa Ilaahay aan ugu mahadnaqayaa in laba nin oo dan aanu Laascanood ku wada leenahay inaanu maanta isku dhinac taagannahay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Intaa ka sokow waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraaq Cali Ismaaciil, waa walaalkay isku dhalasho xignay, oo gaadhiga maanta xaajiyadda ah oo ay lahaayeen ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo ku soo wareejiyey taliya ciidanka booliska. Isagu gartay, anigu lama iman oo lamana tegin. Waan ku fakaray ilaa maalintuu Yagoori nimankaa ka soo noqday ee Yagoori ka yimi inaan idhahda gaadhiga aynu iska wareejino, magac iyo aakhiraba waynoo tahaye. Haddana waxaan isiriyuuba u arkay inaad wax ka qaaday. Isaga xalay la soo hadlay oo go'aankana qaatay. Mahad Ilaahay ka sukow, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in aakhiriya adduunkaba in Ilaahay kuu cidhba karo. Xoolo dadweyne cidna wax ma taraan. Waxaan halkan xasuusinayaa amaan u sheegayaa taliyaha, subax haddaayoo kalaaba taliya halkan qaybta booliskaanu isugu nimi, isaga iyo saraakiishii markaa booliska joogtay. War baa soo dhacay markii ciidankii booliska Isaaq iyo kuwii Dhulbahante la kala guray ee kuwii Isaaq magaalada laga saaray baa waxaa la yidhi gaadiidkiina ha lagu soo daro.
Halkanaa laysku qabsadayoo dabeedna arrintii baan soo dhex galay. Waxaan kuhi, gaadiidka ma Isaaq baa lahaa mise waxaa lahaa Laascaanood? Mar haddii Laascaanood lahaayeen, dee gaadiidkaanu la hadhno. Halkaa xerada gulwadaha gaadiidkii la geeyo 9 gaadhi ah oo dee markaa aanu dee ninba ninka xig bay ahayd oo dee aanu toliimo bidaynay oo aanu isla dee halkan xeradii niya baynu geynay oo dee xere dadka deegaanku ay lahaayeena halkii aanu ka geyn lahayn halkii aararyadu joogtay. Sidaasaa kala wareegii ku dhacay. Dhammaan gawaadhidii gacantaynu ku dhigna. Xaajiyadan isagu la tegay oo Yagoori la aaday mooyaane, intii kale gacantaynu ku dhignay. Dhammaan waa kuwa maanta ay qoryuhu saaran yihiin. Reer SSC baa haysta. Hal gaadhi Gooja Caddana kama aadin, iyagiina may kaxaysan. Intii kale qoryaha saaran ama xaajiyada ha noqdeen ama qabaal ha noqdeen. Waxaa suuqa ka joogtay bareefahayd xaajiyadan. Waa suu sheegay dhowr jeer iib baa loogu dhigay. War inaga daaban ku dhexbaha iibsana xoolaha ummadda ee gacanta ku hay. Maanta Ilaahay qadaray adigana nasiibkaaga inaanu kugu wareejinno. Mudana taliye, gaadhigaa la wareeg. Waa gaadhiga xaajiyadda ah, waad tijaabinaysaa, makaanig baad saaraysaa, wax allaala wixii cillada ku soo baxdan anigaa ka qabanaya, insha Allahu tacaala. Marka waad nagala wareegaysaa gaadhiga ka maamul ahaan iyo ka xaafad ahaanba. Waxaan intaa ku darayaa, hawl baa inoo taalla haddaynu nahay dadka reer SSC. Ma aha inaynu caadifad ku shaqayno, waa inaynu caqli ku shaqayno iyo qiyam iyo lexejeclo. Maamul cusub baynu dhisannay. Marka ninkuu guursado waxa la yidhaha waa udubcad, waa maamul udubcad ah. Waxaynu u baahannahay inaynu xoolayno booliska, inaynu xoolayno booliska. Waad ka warhaysaan gaadiidkiisa wuu kooban yahay. Langaruusalkii dowladda hoose ku wareejisay baa ugu horraysay. Waxaynu u baahannahay sanadkaa soo socda haddii Alla idmo in booliskeennu uu noqdo booliska ugu maamul goboleedada ugu gaadiidka badan, ugu xafiisyada badan, ugu qalabka badan. Taliye, waxaan ballan qaadayaa ama dan guud oo sifo maamul aan ku wareejiyo ama sifo bareefad baan ku wareejiye in aan waxaan gaadiid aan haaban karayo inaan doono inaan kaala shaqayno in gaadiid ku filan booliska SSC inuu helo. Bulshada reer SSC-na qof kasta oo gaadhi gadi karaya, kii gadi karaya brobagiisa waynu u baahannahay inuu gadaynu u baahannahay, in booliska lala shaqeeyaynu u baahannahay. Duruufta ay ciidamadeennu ku shaqeeyaan waynu ognahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelino ciidanka, inaynu isku tashanno, inaynu maamulkeenna la shaqayno oo aynu dhallinyaradu ay caadifadii ay halganka ku keentay haddeerna iskaa waxu qabsa aynu kula shaqayno maamulkeenna. Taliye, adiga oo ah taliyihii guud ee saddexaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaad xilkaagii ku weyday imaanshihii Laascaanood aad timiyo dadkaaga aad u shaqaynaysid. Aad iyo aad baanu kaaga abaalhaynaa. Annagana waxaan lagu ballana inaanaan mooralka kaa xumayn, aanu kula shaqayno, ku dhisno baahidaadoo dhan. Ilaahay baa baahida kafayn karay, aanu kafayno baahida ciidanka booliska, xafiisyadii aynu iskaa waxu qabsano ku dhisno, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda xafiis laba dabaqa inaad fadhiisato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan odayaasha iyo cuqaasha. Waxaa inoo ballana inaynu maamulkeenna isgarab taagno. Waxaa inoo ballana inaynu danaheenna ka wada shaqaysanno. Waxaa inoo ballana inaynu caadifadda iyo qabyaaladda dadka ina neceb ay jecel yihiin inaynu ka dheeraanno. Waad ogtihiinoo 10 bilood baynu dagaalamayn. Ilaahay fadligii iyo wadatashi guud oo hartiya baynu nimanka iyo Fiqishin iyo dadka SSC baynu nimankaas kaga kicin. Maraas kaliya miyuu kicin kari lahaa nimanka? Ma kicin kareen. Maantana waxaynu u baahannaha sidii shalay aynu midka u ahayn inaynu mid u ahaano oo ninka SSC ka hooseeya aynu aqoonsanno nin dabaqoodhiya u shaqaynaya mahbarka garaca aynu aqoonsanno. Waayo, adduunkana waa ninkaad isku dan noqotaan, aakhirana waa camalkaaga. Waxaa inoo ballana, hadalka waan dheereeyey, inaynu qabyaaladda ka dheeraanno, inaynu SSC qabiilkeennu ahaano, in aynu dalkeenna aynu dhisanno. Ciidanka booliska oo ah baridii amniga lagu fadhiisanayana waxaynu qabanayno aynugu horraysiinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.